Dayaxoo abaar jooga tii diifba laga waayey baydma ayaamaha cisiga le ilaah caadil barakee ku gurtay.
Haye. Dhan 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 dhan.
Haa, deelqaaf waxyeeliyo colaadaahyo laga saaray kuwa khayrku caane waxiga lagu calaame ku gur.
Kuwa khayr ku caane waxyiga lagu calaamay. Cawaale Aadan go'aan baa noloshiisa kusoo biiray, wuuna gaaray, wuuna qaatay go'aankaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maaniga ku dhawaaqa bas ku dhawaaqay.
Ogaas, ogaas, saa jeceshahay ku dhawaaq.
Ma ku dhawaaqay soo ku dhawaaqaysaa?
Anuu iskuulka ka baxay oo yaa dugsilayo iska magaranaysa ciyaalka xaafadda
Haye. Mhm.
ayaa waxaan waa dhul lagu mitriyeyo wixii lagu dhisayay aan haysan. Heeskaas horta wallaahi wuxuu leeyahay sheeko dheer, sheeko fog weliba.
Waa gartay. War salaamu calaykum. Maanta waxaan idiin wadaa the one and only legend, khaasatan surprise aan hore ugu ballan qaaday reer Jabuuti, laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka horeeya war weyn, ilaah baa weyne, oo weliba ku tacalluqa xitaa almost 20kii sane ee fanka Cawaale uu ku jiray, go'aan cusub oo noloshiisa kusoo biiray iyo war markaa maqashaan aad dhagaha taagi doontaan oo idinku cusub baa maanta dabka saaran. Maantuu shaacinaya, weliba fadhigan uu ku shaacinayaa, iyadoo qaab kaloo faahfaahsan iyo barnaamijyo kaloo intan ka mug weynna way soo socdaana, waa daawan doontaan. Barnaamijkaas iyo go'aanka noloshiisa kusoo biiray inuu caruus yahay marka laga yimaado, maanta uu idiin shaacin doono, idinla wadaagi doono. Intaan la gaarin laba arrimood baan ku horumarsanayaa. Cawaalow, horta soo dhawow janalka saraakiishana kusoo dhawow.
Ah, sax. Waa dhoway sax, aad baan dhoway, waa kusoo dhoway.
Xafladdii Puntland ee Belgiumka ka dhaceysay wataan wada joognay.
Ah,
Waa anigii barnaamijkana waa daawatay, khudbaddii iyo nidaamka iyo wixii waa aniga diyaarinayay.
sax.
Dadkii markaan soo hor istaago indhaha saas iga soo fiiriyeen dadkii, anigoo yaaban oo marna gariiraya marna naxsan baan salaan qaybiyey.
Hay, sax.
Salaantii aan qaybiyaan waxaan ka tegey intaan NFD Raskamboon ilaa Raas Casayr aan salaanta marsiiyey baa gaariga markuu lowya cadamariyo Jabuuti uu geli lahaabaa gaarigii baa shidaalka iga goostay.
Sax.
Reer Jabuuti muuqaalka markaan soo dhigay maxkamad bay la fuleen, dheheen: "Wasiir, saraakiishii dhammayd ee Jabuuti baanu nahay, maxaa nooga tagtay?"
Haye,
Muuqaalkii ku xigaan intaan barnaamijka guda gelin baan waxaa yidhi raaligelin baan bixinayaa, surprise-na waa idiin samayn doonaa. Surprise kale waa idiin soo wadaa reer Jabuuti, surprise kalaa idiin soo wadaa, laakiin idinkama sheegayo.
insha Allah, haye.
Waa aniga kula soo hadlay, waa aniga kugu yidhi: "Cawaalow, taariikhda guurkaaga ii sheeg."
Sax. Sax.
Waa adigii ii sheegay.
Sax.
Waa anigii locationkii magaalada ku weydiiyey.
Sax.
Waa adigii ii sheegay.
Sax.
Halkaas waa aniga kasoo degay.
Absolutely.
Aniga ninkii saaxiibkay hows oo isla soconnaa.
Sax.
Niyahow, surprise-ka hadday legendkii Soomaaliyeed iyo weliba khaasatan akaademiyadda Jabuuti legendkii ka soo baxay haddaan maalintiisii farxadda kala qayb qaatay, dee niyo horta bal wixii kale aan u gudubnay, bal horta saraakiisha Jabuuti iga fuji, way igu dhegan yihiin.
Ah, horta wasiir waa mahadsan tahay.
Waay.
Lababa waad kaaga mahad celinayaa in maalinkaas aan maalmaha iila mid ahayn aad agtayda ka muuqato ood jidkaa iisoo marto ood reerkaagii iyo howlahaagii oo dhan dhulka iisoo dhigto.
Waay. Sax. Aad iyo aad.
Adiga iyo Hoosow iyo dhammaan asxaabta ii timidayba waa uga mahad celinaya.
Si fiican. Waaya.
Taas waa taa. Mid labaadna waan kaaga mahad celinayaa fursadda aad i siisay ee asxaabtaas kugu xidhan ee saraakiisha ah ee ani laftarkaygu aan sargaal ka mid ahay inaad i siiso fursad aan codkayga xaggaa ka tabiyana.
Kow. Aad iyo aad.
Mar labaad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa gartay.
Waa mid saddexaad aan usoo noqonaya ee horta saraakiisha Jabuuti
Mhm.
sargaalkooga ugu weyn
Mhm.
ayaan ahay oo agtaada fadhiya,
Sarkaalkii ugu weynaa saraakiisha Jabuuti.
saraakiisha Jabuuti.
Shirkaas waa xiran yahay. Haye.
Marka waxa weeye saraakiisha Jabuuti waxaan leenahay war niman yahow, niman yahow, hooyadu ilmaha igu jeceshahay ayay hilmaamtaa.
Hubka dhiga. Sax. Haa. La ilaaha shirkaas.
Ilmaha igu jeceshahay say leedahay asaga gadaalu yara dhigo, asaga gadaalu yara dhigo say u leedahay aa cuntada ka marata, ma fahanti?
Waa gartay. Ilan waa kaa jeclayde. Haa. Sax. Waa gartay.
Gadaalaa wax looga kariyaa kaas, gadaalaa ka wax looga kariyaa.
Nidaam baa kaa waaba aniga hadda muuqaal kale u karkariyey oo farxad kale waa aniga u sameeyey.
Marka waxa weeye marka wasiirku niman yahow, sidaan TikTokaba ku sheegay,
Aad iyo aad.
wasiirku horta dalka Faransiisku degan yahay oo deegaankiisa.
Sax.
Odaygu niman yahow ha la cimaamado. Odaygu waa reer Jabuuti caadiya.
Aad iyo aad.
Marba haddii aan is afgaran reer Cali Sabiix ba hadduu yidhi oo afkiina nigula hadlayo ee maxaa kale yaalla meesha?
Reer Cali Sabiix weliba. Haa. Maxaa wadaan? Hubka dhiga.
Marka waxa weeye maantana hadduu na hilmaamo uu berina na hilmaamo waxaan u qabno
Sax. Mhm.
Maaha, wax kaloo weyn baan soo wadaa.
Wax kaloo weyn buu soo wadaa, wax lagu haya ma jirto.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa saraakiisha Jabuuti surprise-ka idiin sameeyey, aan idiin ballan qaaday inaad iga haysaan legendka maalintiisii farxaddan aan kala soo qayb qaatay, Tunisna aan joogno.
Maasha Allah, maasha
Aan ka gudubno marka saraakiisha Jabuuti xaalmarintooda halkaan aan kaga gudubno.
Maasha Allah.
Go-aankii noloshaada ka cusub intaadan bulshada la wadaagin, hal qisaan rabaa inay dhex gelisid.
Waaya.
Niyahow, heesaha qaado walow ay dee boqolaal kor u dhaafayaan oo heesaha favorite-kayga ay badan yihiin, laakiin mid baa lama taabtaana, waana heesii ugu horreeya aan kugu bartay.
Haye.
Ayaamaha cisiga le
Ilaa caadil barakeeyey, kuwa khayrku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahayno iyo farax la caadaystay, subax ciida adiga dhashiyo yowmal carafaade.
cafiyo Waa Carafo.
Ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay.
Meega haysaa?
Waa kanay.
Heestaas waa number one markii la yihahdo Cawaale, horaan ka soo qabtaa, Carafaan soo qabtaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Niyow, heestaas hadday historic leedahay, hadday taariikh leedahay, hadduu fanaan isaga kaa dhiibay, haddii abwaan kugula, bal qaabkay kusoo gasho un aan iska ogaadayay. Inta heesta ila taageertana ha ogaadaane, heestaas qaabkay ku timid bal faahfaahin nagas. Ma iyadoo la taagan yahay buu wax kuli soo dhacday? Ma iyadoo raggu fadhiyay soo dhacday?
Ma qisad bay ku timid?
Ma qisay ku timid? Bal heestaa war nagas.
Horta wallaahi heeskaas horta wallaahi wuxuu leeyahay sheeko dheer.
Waa garta.
Sheeko fog weliba.
Waa garta.
Ayuu leeyahay oo anuu iskuulka ka baxay oo yaal dugsileyo oo iska magaranaysa ciyaalka xaafadda ayaa waxaan fursad u helay inaan kooxda Deegaan.
Deegaanka.
Kooxda Deegaan oo marka Xasan Wado iyo Nuur Daalacay iyo
Halkaanaan ka salaamayna legendiskaas.
Mako iyo Roodamaash, Kordahab iyo fanaaniin waaweyn de ay ka tirsan yihiin.
Kordahab. Waa salaamayna dhammaan.
Ayaan fursad u helay inaan magaranaysaa dhalinyarada dee markay shaqada wadaan la yara ka garan muuqda aan noqdo.
Waa garta.
Maalin maalmaha ka mid a Ramadaan bay ahayd. Ciiddii bay markaa waxay wadaan riwaayad.
Baa la samaynayaa.
Ayaa la sameynaya.
Dadka markii ciiddii la soo ciido riwaayaddii loo soo bandhigay.
Haa, ayaa marka la wadaa oo samaynteeda lagu jiraa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka Xasan Wadda ka xidiga Riwaayadda xidiga waa Xasan Wadda.
riwaayadda.
Xasan Wadda waxaa loo dhiibay hees odhanayay waa heeska ay ayaamaha cisiga le dhali doona, heeskaana dhalay.
Waaya.
Su u dhalaan kuu sheegay marka.
Haye.
Heeska waxaa la odhanayay: dayaxoo abaar jooga tii diifba laga waayey, deelqaaf waxyeeliyo colaadaahyo laga saaray.
Waa iyadii.
Waa iyadii.
Waa tan dhali doonta.
Haa.
Haye.
Marka Khaliif Cabdilaahi, nin la yidhaahdo oon xagga ka salaamayo oo marna abtigaya, marna laximaystihii ugu horreeyey waxay la xameeyaa ayaa laxanka leh.
Waa gartay. Haye.
Xasan Wadda u dhiibay. Xasan Wadda heestii buu ay alqaad u qaaday Khaliif: dayaxoo abaar jooga tii diifba laga waayey, deelqaaf waxyeeliyo colaadaahyo laga saaray.
Waa iyadiiba.
Xasan Wadda wuxuu yidhi iguma socoto.
Laxanka igama gadna.
War waxaan laxan maaya la dhaaf.
Haye.
Annagoo dhalinyarana meesha fadhinaa, anu waxaa taaganaya laxankan soo Xasan Wadda u diidaya.
Waaba kii ku jiray.
Maxaa ka qaldan laxankan? Uu macaan yahay, waxaan laxankan ka xun ma jire. Maxaa malaha Xasan dee dooqiisu nahay.
Aada u weyn.
Halkaasuu markaa arrintu marayso ayaa waxaa dhacday ninkii riwaayadda iska lahaa oo Abwaan Daawus la idhaha ayaa Allahu naxariistay Cabdiraxmaan Cali Xirsi lahaa.
Waa gartay. Allah naxariisto.
Waa loo yeedhay Cabdiraxmaan Cali Xirsi, laxan kaluu sameeyey, laxankii kaloo Xasan Waddo heesta ku duubay.
Waa gartay.
Halkaa ay marayso marka ani far baa ii taagan.
Waxaad daba joogtaa.
Ani far baa ii taagan, laxankii hore in la iska daayo ma la hubaa taagan marka nimay halkaa iga hubsada.
Laxankaan u fadhiyaaye.
Kii hore.
In la iska daayey ma la hubaa.
Amaa lasoo kala fiiriyaa war waxaa kii hore in laga tegey.
Ileen ayaamaha ciisana waa soo socotay, waxbaa qoran, waa qoraal, waxbaa qoran.
Anigu waxaa taagan war laxankii hore ani indha ka hadhaya ma lihiye.
Ma la tuuray.
Ma la hubaa horta la tuuray.
Waay.
Amaa laigu soo kala fiiraya.
Waa ma
Markaasaa la dhahay war niyow laxankaas Xasan Wadda ma doonaye, meesha la aadis la aad. Halkaa ay marayso nin Faarax Libaax Nageye la idhaho waa abwaanu saaxiibkii oon aad u jecloon salaamay.
Waa salaamaynaa.
Baan wacay: war Faaraxow.
Laxankaasaa wataa, waa markaa laxan qallalan baa wadataa.
War adiga maxaan kuu sheegaa, adiga waa dhul lagu mitriyeyo, Wixii lagu dhisayay aad haysan.
Waaye.
Dhul mitirsan baan haystaa.
Laakiin wixii lagu dhisay.
Laakiin wixii galaya ma hayo.
Waaye.
Waxaa idhi niyahu laxan baan hayaa ii anfacay, laakiin walaalow eri ma hayo.
Haye. Kow.
Waan imanayaa buu isug wuu yimid. Marka godka gabayga iyo heesta ka samaysanta.
Sax.
Dayaxoo abaar jooga, dayaxoo abaar jooga, tii diifba laga waayay, deelqaaf waxyeeliyo colaad daahyo laga saaray.
Qaabkaas u soconaysaa.
Waa gabay.
Saraakiisha ciziga
Oo kale wey, ah.
Saraakiisha ciziga Ilaahay caadil Waa Haye.
Caadil barakeeyo oo kale wey. Waa in la yidhaahdo wey. Marka godkii gabaygii unbuu daysagna ka sameeyey gabadh Carafa la yidhahdo markaa jeclaa isagoon.
Isagu.
Ah.
Waay.
Ayaamaha ciziga le Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayr ku caanay waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adigaa dhashiyo yooma carafaade, ogow camal samaantaad hablaha caaro dheer tahay keen baa ku gurlaxay ayaamaha ciziga Le waaba dhisan yahay de.
Waaba dhistay.
Dayaxoo abaar jooga tii diifba laga waayey beedma.
He.
Ayaamaha ciziga le Ilaah caadil barakeeyey ku gurtay.
Dhan, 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 dhan.
Haa, deelqaaf waxyeeliyo colaadaahyo laga saaray, kuwa khayr ku caane waxyiga lagu calaame ku gurta hadeed qoryahaaga ka gasho.
Waaya, waa salaameynaa.
Waa la iga ridooday, xasaabada, aad baan salaameynaa, aad baan salaameynaa.
Waayahay, toobiga ugu dambeeya waa go-aankii.
Maasha Allah.
Ma ismaqlaynaa Soomaali Maxamedi? Cawaale Aadan go-aan baa noloshiisa kusoo biiray, wuuna gaaray, wuuna qaatay go-aankaas.
Maasha Allah.
Maaniga ku dhawaaqa basada ku dhawaaqay?
Ugas, ugas, saa jeceshahay.
Ma ku dhawaaqay soo ku dhawaaqay?
Ku dhawaaq, ku dhawaaq ugas.
Laga bilaabo maantay oo ah 17-ka bisha sideedaad 2024.
Ah, Maasha Allah.
Cawaale Aadan waa ex fanaan.
Absolutely.
Fankii 20 sano uu kusoo jiray maanta ood muuqaalkan daawanaysaan buu ku egyahay.
Maasha Allah.
Ciddii aroos soo wadato, afkiisana idinkaga sheegi doonaa. Ciddii aroos soo wadatee mar maalmo dhow isguursan doontee Cawaale Aadan soo wici rabtayey.
Maasha Allah.
Birtu waa isbaaradu waa xiran.
Isbaarada xirantay, maasha Allah.
Alaarmigu waa shidmay.
Maasha Allah.
Albaabku waa isqafulay.
Maasha Allah.
Daaqaduhu waa qam. Fanaanku 17-ka maanta arooskiisa ah iyo weliba maalinku fan ka fadhiisanayay waa same day. Isagaana go-aanka afkiisa kaga dhawaaqi doona, Aad ka dhagaysan doontaan.
Afkiisa kaga dhawaaqi doona.